Maxamuud waa nin hantiilaa oo dhaqaalo leh. Markastuu hadlayo kama hadlayo wadanka wuxuu u samayn lahaa, ciyaalka wuxuu u samayn lahaa, Dhalinyarada.
Dhaqaalihiisa.
Wuxuu ka hadlaya lacagtiisa.
Lacagta uu leeyahay ka shaqeynaya.
Marka wuxuu ka bilaabaya diyaaradaan leeyahay, home care-aan leeyahay, anigoo yar baan lacag lahaan jiray, beri dhexdaas nin baan lacag siiyey.
Markaa isagu lacagta xaw ka siiya? Maraykan ku tihi?
Yaasiin baa aad weliba arrintaa daraasad ugu sameeyey.
Mare America waa.
Ha, sidiisaba markii hore wuxuu ahaa, wuxuu ka bilaabay noloshiisa taxi buu waday, taksiilo ahaa.
Xaggan.
Kadibna waxaa weeye raggii lacag baa laisu geeyey, dhalinyaro aad u fara badan baa lacag isu geeyey oo warshadii Laasqoray ayaa la isku darsaday.
Tii Laas Qoray Waan gartay.
Waa tii dhac iyo boob ka dhacay.
Waan gartay.
Raggii intii badnayd la dhacay oo lacagtoodii loo soo celin waayey. Meeshiina la gaday, rag kalaa laga gaday.
Waan gartay.
Dhaqaalaha inta badan halkaas ka keenay. Kadibna wuxuu furtay home care aada u weyn oo dadka ugu horreeyay home care lahaa buu ka mid ahaa oo ka furtay. Halkaasna dee dowladda Maraykanka ayaa dabagal weyn ku haysa hawshaas, lacag badan. Kadibna wuxuu sii kacay dhinaca iyo diyaarado iyo Africa, si haddii loo qabsado home carekiisa uu badbaado, ugu badbaado Africa. Marka business center ugu badan hadda wuxuu raray Kenya.
Marka diyaarado yaroo commercial
diyaarado iyo ha iyo warshadooyin buu leeyahay.
Leeyahay,
Ha. Marka halkaasuu dhaqaalihiisa kala yimi.
Wuxuu kaloo leeyahay baabuur aanay xabaddu karin.
aan Xabaddu karin.
Waan gartay.
Marka meeshii ahayd Garowe fataadhug baa ka socota.
Waa nin soo diyaar garoobay.
Haya, soo diyaar garoobe adar mu lacagtaas iska shaqaysta.
Hay, markaa isagu
Dadki waxaa la yidhaha waxaasaa idin qabanaya. Midda kale, dadka goorma wax la taray? Iminka ninkaas wuxuu sheegay inuu ninkan dhaqaalo badan lahaa uu sameeyey.
Marka hadduu dhaqaale leeyahay, isagu ma magac buu rabaa mise muxuu ordayaa?
Waxaynu eegaynaa iminka Ciyaal agoona buu maandhawdu tegey oo uu cunto u sameeyey oo isla soo sawiray.
Mise inuu mise dadka caawiyo? Waa gartay.
Ciyaalka agoonta ahaa 40kii sano Maraykanka joogay $10 muu siin.
Dhaqaalana waa haystay.
Dhaqaale intaa dhaqaalo haystay. Iskuulka ma dhisin, meeshii ceelka ma dhisin. Eeg, Soomaalidu markay wax doonayaan aynba lacag bay bixiyaan. Markaas yidhahdaan anu lacag baan leeyahay, saas halay doorto. Markaas ciyaalkii oo xiirxiiran oo iska masaakiina oo tacbaana oo ayaa loo geynaya yaroo qadaa hiliba moogta.
Inuu hore lacagta u siiyahay.
Ha, marka keligiina maaha, inta kalena waan eegi doonaa wad.
Waan gartay.
Marka dhaqaalaha ugu badan halkaas ayuu ka keensaday oo dhaqaalaha wadda leeyahay dhaqaale aada u fara badan baan haystaa. Marka sida aanu la soconno ama aanu ognahay kolley home carekiisa dabagal aada u weyn baa ku socda si loo ogaado dhaqaalahan inta leeg meesha uu ka keenay. Marka faankan iyo dee meel uu soo shaqaysta maahe, ilaa dekadii Laasqoray laga soo bilaabo ilaa iyo halka maanta oo jiro.
Dee haa, rag kale oo kula jiray.
Dee waa waxay ahayd arrin mara dad badan oo hadda de kolleyna dhegeysanaya ayaa xogaal ah.
Xogaal ah.
Raggii wax meesha Wax ku lahaa oo dee rag weliba dhacay meesha Laasqoray oo kale markii la yidhaahdo raggii dee bay ahay lacagta iyagu ururiyey, lacagtina aan weli ilaa hadda dadka usoo celin xisaabtamin.
Wax ku lahaa.
Marka inuu xisaabta soo celiyaa ka horeysa inuu yidhaahdo lacag iyo waxbaan leeyahay.
Ayaa ka horeysa
Waaya.
Waa saas.
Kuwa kalena waan kusoo qaadan doonaa iyana la tartamaya, maalinba qof baynu kusoo qaadan doonaa, lakin barnaamijkeena maanta intaa.